Waxaanu bixinnaa manhajka waddanka Ingiriiska ayaa lagu qaataa dugsiga sare oo 195-ka waddan ee adduunka, 160 waddan oo ka mida laga aqoonsan yahay. Markaa carruurta aynu ku soo tabacdeen, waxaanu rajaynaynaa idinka ka waalid ahaan inaydaan hadhow meel kale u leexine, carruurtaas si aanu waxbarashadooda ugu sii wadna iyo hayaankooda inaad annaga noo keentaan, insha Allah.
Waxaan kaloo si gaara uga mahad celinayaa, anuu waalidiinta iskuulka aada u yimaadaanahay, hooyooyinka iskuulka yimaada oo ay dabcan u horeyso xaaskayga sharafta badani. Sacabkaynu hooyooyinka u garaacanaa.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ubadkoodii ay qalin jabinayaan ee iskuulka Elem ay ka qalin jabinayaan. Waxaa qalin jabinaysa inantaydii Amiira.
Munaasabad si loo agaasimay ayaa ahayd mid lagu abaalmarinaya ardayda sanadkani dhammaysatay fasalada barbaarinta ee dugsiga Elem waaxdiisa masallaha iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsigaasi. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka socday wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, waalidiinta ardaydoodu qalin jabinaysay, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay ayaa halkaasi ardayda hambalyo iyo bogaadin uga diray.
Ardayda waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa marka laga yimaado, maanta hadalkaygu wuxuu ku koobnaan doonaa soo dhoweyn, mahadnaq iyo, maxaan ku dhahaa, bagabagayn. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan waalidiinta ka soo qayb galay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin si aad u soo ajiibteen martiqaadka iyagii.
Ka dugsiga yaga Elem Secondary ahaan, sidaad ogtihiinba, waxaanu bixinnaa aqoon aada u wanaagsan. Waxaanu bixinnaa manhajka waddanka Ingiriiska ayaa lagu qaataa dugsiga sare oo 195-ka waddan ee adduunka, 160 waddan oo ka mida laga aqoonsan yahay. Markaa carruurta aynu ku soo tabacdeen, waxaanu rajaynaynaa idinka ka waalid ahaan inaydaan hadhow meel kale u leexine, carruurtaas si aanu waxbarashadooda ugu sii wadna iyo hayaankooda inaad annaga noo keentaan, insha Allah.
This graduation is not the end of a journey, but the beginning of an exciting new chapter in your educational lives. Congratulations to our graduating students. We are immensely proud of you and wish you every success as you embark on the next chapter, next stage of your academic journey.
Inta uu iskuulkan yahay iskuul si gaara ardaydeena ugu faa'iideynaysa, waxaa kaloo ka sii faa'iido badan inta uu iskuulkani model ama tusaale ama namuudaj u yahay dib u habeynta ay waxbarashaynteenu mudan tahay. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Mar kale waxaan hambalyeynayaa macallimiinta dugsiga iyo gaar ahaan ardayda maanta qalin jabinaysa.
Wasaaradda waxbarashadu waxay heer kasta u taagan tahay in arday kasta oo raba in uu ka qayb galo inuu ama graduate gareeyo ama uu noqdo dadka usoo baxaya qaranka. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya dhammaan bahda ay u horeeya iskuulku, waalidka, ardaydana waxaan leeyahay congratulation, congratulation, hambalyo, hambalyo.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ubadkoodii ay qalin jabinayaan ee iskuulka Elem ay ka qalin jabinayaan. Waxaa qalin jabinaysa inantaydii Amiira. Marka Amiira iyo ardayda kale ee ka qalin jabinaya KG 3-ga iyo high schoolkaba labadaba, waxaan u jeedaa intermediate schoolka ama grade 8-ka ka qalin jabinaya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaan kaloo si gaara uga mahad celinayaa, anuu waalidiinta iskuulka aada u yimaadaanahay, hooyooyinka iskuulka yimaada oo ay dabcan u horeyso xaaskayga sharafta badani. Sacabkaynu hooyooyinka u garaacanaa. Waxaan kaloo sacabka u garaacanaa aabbayaasha oon ka xusayo saaxiibkay Baasho Dhaaciyo, isaguna iskuulka ku xidho. Aabbayaasha kooban ee jooga ee Baasha horeeya, Cabdinaasir iyo Siciida, sacabkooda inagoo garaacanaa. Ilaahay dhammaanteen hayna barakeeyo. Waxaan mahadnaq gaara ugu dambayn leh macallimiinta ajaanibka ah ee walaaladana Kenya u dhashay oo inala jooga, oon leeyahay finally I want to thank all the teachers, especially our brothers and sisters from Kenya. You are not only teachers, but you are also helping to build our children to be good and responsible in the future. On behalf of the school, on behalf of the parents, on behalf of the graduates, we really appreciate your kindness and hard working. Thank you very much.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii Dadaalka badan ee muddada sanadkaa geliyey ardayda oo iyaguna ay ka muuqato halkan inagu soo bandhigay ardayda tacabkii la geliyey iyo waxay ay barteenba. Waxaan u ducaynayaa ardayda galaaska sideedaad u fadhiisanaysa. Insha Allah waxaan rajeynaya inay guulaysan doonaan insha Allah, iskuulkuna uu kaalmaha hore insha Allah geli doono hadduu Ilahay idhaahdo.
Dhammaantiinba waa idin hambalyaynayaa, waalidiintana waa hambalyaynaya, carruurtana waa hambalyaynayaa. Wasaaradda waxbarashaduna dee garabkiina weeyaan, waa idla jirnaa, waa idla joognaa. Aad baa umahadsantihiin. Dugsigana aad iyo aad baa u ammaanaya macallimiinteeda iyo hogaamiya iyo maamulaha dugsiga iyo dhammaan baa hadlaya inamaba. Aad baan ugu ammaanaynaa, aad baan umahadsantihiin.
Geesta kale, ardayda dugsiga Elem ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen iyo maansooyin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Today's success, as long as you believed in us, today's success is as much yours as it is ours. We would like to thank all our teachers for their patience, hard work, and dedication. They helped us in each step, guided us when we needed it. They didn't just teach us lessons from books, they taught us lessons for life. We wouldn't have achieved what we did without them.
But through it all, we've learned, improved, and made memories that will carry with us for a long time. I'd like to thank our teachers for their patience, guidance, and everything they've done for us throughout the year. I'd also like to thank our parents, families for supporting us every step of the way. To my fellow Year 8 students, congratulations. We've all had different experiences this year, but we should be proud of what we've accomplished and be excited for what comes next.
Midhaha tacliintiyo maskaxmaal marka tahay, muhandis aqoon leh, maankiisa kaashaday, caqligiisa maala, ka maarma asaagii, macbuudkiiyo abuurtay, rabbigiisa mahdiya.
أود أن أقول أنه جرت اللحظات كأنها لحظات، ومضت الصفحات متتابعة، وانتهى العام، وها نحن نقف في نهاية الطريق. نود أن نشكر أولا الله سبحانه وتعالى مرة ودائما، لأنه لولاه لما وصلنا إلى حيث نحن الآن. وأريد أن نشكر والدينا الكرام على كل جهدهم الذي بذلوه معنا، وأيضا أساتذتنا، وخاصة أساتذة اللغة العربية. لقد زرعتم فينا حب العلم وحب لغتنا ولغة القرآن، ونشكركم من كل قلبنا. كما نشكر إدارة المدرسة لأنهم وفروا لنا بيئة للنماء والتعلم.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.